Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeya oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish oo maalintii labaad ku dagaalamaya deegaanada gobolka Bari.
Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland uu maanta ku tegay dalka Itoobiya.
Maxaa laga xasuustaa qaraxii ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof oo maanta oo kale ka dhacay isgoyska Zoobe? Waa warbixin aad ku dhagaysan doontaan warkeena duhur.
Qowmiyadaha Kenya oo walaac xoogan ka muujiyay nin Soomaali ah oo toogtay muwaatin Kenyaan ah.
Yuhuudda oo dad rayid ah ku dishay Gaza xilli shalay la saxiixay heshiis rasmi ah.
Iyo Bakistan oo lagu eedeeyey inay fulisay weeraro ka dhacay Ruushka iyo Afghanistan. Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taarikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinayaa Xabse Khaliif iyo anigoo Cali Aadan. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeya ka dhacay, kaasi oo ka dhacay weeyaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa fariisinka weerarka lagu qaaday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqleen dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen raggii weerarka kusoo qaaday, islamarkaana khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay, saddex askari ayaa ku dhimatay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhankooda raggii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in inta badan goobta lagu dilay. Ku dhawaad sideed dagaalamo ayaa la dilay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen ila xilkas ah. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, marka laga tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in weerarka ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda kuna sugnaa saldhigay weerarka ku qaadeen. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weeraro gaadma ah waxay ku ekeeyaan fariisimo iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda.
Ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa maalintii labaad ku dagaalamaya deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi, waxaana la tilmaamay in maalintii shalay halkaa dagaal adag uu ku dhex maray labada dhinac, maantana uu galay dagaalka maalintii labaad, sida warkan uu inoogu soo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalintii labaad dagaal kaga jira buuraha fogfog ee gobolka Bari, dagaalkaasi oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish, islamarkaasina ay sheegeen inay ku soo afjari doonaan kooxaha Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysanaya. Toga Ilabaal oo ay shalay ciidamadu weerar dhowr jiha ku qaadeen ayaa maanta uu markii labaad dagaal ka socdaa, kaasi oo ay shalay ciidamadu sheegeen in ay kusoo qabteen rag ka tirsan kooxdaasi oo maxaabiisa, kuwaasoo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali, sidoo kalena ay dhowr nin oo kooxdaasi ay ku dileen. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgallada ay ku baadigoobayaan ama ay dagaalkaasi kula jiraan kooxda Daacish si ay usoo afjaraan. Xukuumadda Puntlandna waxa ay doonaysaa in ay dagaalkaasi ilaa ay soo gebagabayso oo aysan joojin. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ayaa halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku raad joogaan kooxda iyo firxadkeeda, maadaama xukuumaddu ay sheegtay in firxadkii ugu dambeeyey ay ku raad joogto, inkastoo weli aan si toosa looga sifayn buurahaasi kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa. Bandhigga ay shalay soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland raggan ajaaniibta ah ee kooxdaasi ka tirsan, waxaa muuqata in weli rag ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliyaba ay buurtaasi ku sugan yihiin, islamarkaasina xukuumadda iyo ciidamada difaaca Puntlandba ay ku raad joogaan, doonayaanna inay gacanta ku soo dhigaan.
Wixii ay markaasi soo qabtaan, halka kuwa kalena ay markaasi dilayaan. Howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee Hillaac la magac bacay ayaa waxa uu ku dhow yahay muddo sanada tan iyo markii xukuumaddu ay halkaasi ka bilowday, isagoo maalmihii u dambeysay howlgalladu ay sidii hore ka duwanaayeen, maadaama ciidamadu ay dagaalka foolkafoola oo toosa ay la gelayeen firxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaa xogo dheeraad ah ay kasoo baxayaan safar madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu ku tagay maanta dalka Itoobiya. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka madaxweynaha Somaliland uu daaran yahay iskaashiga dhinaca amniga ee dhaqaalaha ee ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horay u galay heshiis isafgarad oo dhinaca badda ah, kaasoo xiisad ka dhex abuuray Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase yeeshee ma cadda in mar kale dib boorka looga jafi doono isafgaradkaasi, iyadoo xalay warbaahinta Itoobiya ay qoraysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday in Itoobiya ay gaarto badda cas iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay ku warantay warbaahinta ABC. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya iyadoona u dhowaan dalka Itoobiya uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya. Warbaahinta maamulka Somaliland ayaa si weyn u qaadaadhigaysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku tegay magaalada Addis Ababa, iyadoona la filahayo in madaxweynaha Somaliland intuu joogo magaalada Addis Ababa uu heshiis la saxiixan doono madaxda ugu sarreysa ee dalka Itoobiya, kaasoo ku salaysan dhinaca amniga iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca dhaqaalaha ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, maxaa lagu xasuustaa qaraxyo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof oo maanta oo kale 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Waxaa warbixintan ku eegaya Maxamed Axmed Soomane.
Lugtii oo gafigaa arkay oo aan socola, anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaasitaa ka baxe.
Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Waxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolol sheegay.
Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen.
Maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow.
8 sano ka hor maantoo kale, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017, waxaa halkan lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Waa maalin murugo leh, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u xasuustaan. Waxa ay ahayd 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah. Qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay isgooska Soobe, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Waxaa qaraxaas lagu xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Waa maalin aan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed sinna ugu go'ayn, maxaa yeelay waxaa hal goobmar qura lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan. Qaraxaas waa midkii ugu xumaa taariikhda ee ka dhaca Muqdisho intii Muqdisho ay wajahaysay qaraxyada kooxda Shabaab ka geystaan. 8 sano kadib waa kuwaana dadkii ehelkooda ku waayey musiibadaas oo la hadlay Radiyo Kulmiye.
Maantoo kale waa maalin xasuus badan, waa maalin Soomaalida meel kastoo joogto murugale. Waa la ogahay 2017-dii Oktoobar, 14 Oktoobar wixii meeshaan ka dhacay, wixii dhallinyar Soomaaliyeed oo dunida hami iyo mustaqbal badan ka lahay, hooyo Soomaaliyeed oo yaanyada iska gada jirtay, nin dhallinyara oo dib dhakhtar ah oo ama jaamacaddu socda meeshaan dadkii ku xasuuqma waa la kasaa. Kolley maantoo kale waxaa leeyahay ha laysku soo baxo maantoo kale, tacsida iyo yacni murugada ha la muujiyo. Wallaahi haddii aan maanta sawir yar aan ka bixiyo, inkastoo aan la sawiri karno, qalbi aan lagu sawiri karin, laakiin ifiyaalo yar haddaa ka bixiyo, waxaa dhihi karaa maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow. Sida banaanbaa nimanka khawaarijta arxan iyo isxaan male, diin midtaba kuma dhaqmaan. Waxay noogu soo dugaalaan waa shaatiga, waxay noogu soo dugaalaan diinta, noogu soo dugaalaan diinna ma laho. Hadduuba kuudin Soomaalida isagu xasuuqa waa la yaqaanaa. Dee haddii sabab aan kaa weydii lahay, dadka inta lagu xasuuqay, yacni hal ifafaalaha oo yar ee lagu xasuuqa xataa ma sheegi karaan. Waxaa la xasuuqay waa dad dhallinyara, waa shacab Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hadduuba kuu diiday dad dayar ah oo iska masaakiinoo xamaashaa ma ahane. Xataa lama dhihi karo hal nin oo askari xataa shaati dawladeed wataa xataa aa ugu dugaala xataa ma dhihi karaan. Inkastoo aduuba kuu dawladda sharafta badan ee qiimaha sare ee dad aduuba kuu diidin dhaqanka iyo aduuba kuu diidin diinta sooban lagu dhaqmo, Ma dhihi karno yacni maanta oo kaleeto, yacni ma dhihi karno maanta oo kaleeto waxay ahayd maalin aad murugo u leh. Waxaan dhihi lahaa uga baaqi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, kulley meeshaan wixii nooga baxay waa la yaqaanaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhan oo wax baratay ayaa halkaa ku maqan. Maanta oo kale ha la isku soo banaabaxo, ha la muujiyo tacsidaan dhihi lahaa.
Nio 14-ka Oktoobar dhibaatooyin fara badan aan ku xasuustaa. Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen. Rag badanoo macnaha haddeertaan ii sheeg Soomaaliyeeda ku agoontoobay, hooyooyin Soomaaliyeeda macnaha asaay u qaatay. Wallaahi naxtin aad iyo aad u ballaaran, murugo aad iyo aad u ballaarana macnaha horta meeshaani markaan waddadan maraynaba aan kala kulannaa. Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waaye. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geliye, inta ku dhaawacantana Allah u booyo dhigo. Meeshaan burbur fara badan, dhulkan biyaha ka soo baxay, qaraxii awoodda ou lahaa dhulkan biyaha ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa isgooska isgoos ku xiga in uu khasaare ka geystay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad u xun waaye. Meeshaan iyadoo dumarka Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maalintaas maalintii ku xigtay ragga marada guduudan macnaha madax ku xirtay oo meeshaan jooga ka mid ahaa. Marka maalin walba markaa maraayo murugo aad iyo aad u fara badanaa dareemaa. Wallaahi xasuus aad iyo aad u daran igu leedahay aniga ka dhinaca ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo hooyooyin Soomaaliyeed oo xoogsanaya meesha ka xoogsan jiray aa ku baaba'ay, aabbayaal Soomaaliyeed aa ku baaba'ay. Marka wiilal Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan macnaha hormuud u ahaa oo mustaqbalkooda hagi lahaa aa ku baaba'ay. Marka dhaqaalaha ku baaba'ay, hantiyaa oo ku baaba'day. Marka wallaahi nasiib darre aad iyo aad u ballaaran waaye. Insha Allahu tacaala maantana sidii waa ka qurux badan tahay wajudaa. Amniga magaalada caasimaddana seef waayo oo wax hadda qalqala ama wax ii sheeg qaraxya ama wax dhibaatooyin ma dhacaan.
Maalinkaas seete isgooska Sooba meeshaan ayaa wax ka rari jirnay, isgooska saddex kuneeda, ma fahante? Nus nus doolarka goday sidaana loo baxaa, kuwana waxay u baxaa Xawtaaki iyo suuqa Liif. Marka calashaan meesha shilka meeshaan aan ku galay. Anoo hal mar waxaa arkin oo bajaajkii iyo wixii wax ayaa lugtii oo gafiga arkay oo aan socola, anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaas sitaa ka baxe. Adii lugta ilaa jilibka ayaa eberaniyo waa go'day, ilaa jilibkay ka go'an tahay. Shaqala'aanaana aan mootadii meeshay ku baaba'day. Dad badan ba ayaa wax badan ayaa wax ku gaaray meesha, alxamdulilah. Ninba niyo sida naftiisa ayuu u ordayaa. Marka meesha waa meel oo aniga marxaladeeda ma marxalad ma ku sugnayn oo marxalada caadigeena ku sugnaay. Nin oo arkay lugtiisa oo xay ahay lugtiisa arkay, waa dareemi kartaa siduu noqon karo. Wallaahi dad badan alaa horta meeshan waa isdaraajiid waaye. Isgooska Sooba xilligii ugu darneed waxay oo casirkii oo waa xilliyada ugu daran tahay shaqada waaye, xilliga shaqada eede. Marka waa marka ugu darneed, waa Afgooy waxa inta ka buuxo, waxa waa hadda waa la wada buuxaa. Soo ani hadda alxamdulilah waqtigaasaa xoogaa yar ka hora adii waxaa ka imaaday sebiyaane ataa inta soo dhigtay wax yar ka bacdi, alxamdulilah noloshiyaa sida noqotay. Hal mar ah waxaa aragnay wixii oo indhaha i cabiray, waa isbedelay dareenkii oo aad isku bedelay oo Ilaahay baa ku shukriyay, alxamdulilah, oo inta dad dhimatay oo qalqi oo Allah iga reebay, alxamdulilah. Dhe ma la iloobi karo. Anin ahaan nabar ay ugu tahay, ma iloobi kari. Dadka kale hadday iloobayaa ma aqaana, ani nabar ay ugu tahay, qalbiga ay nabar igaaga tahay.
14-ka Oktoobar argagixisada si xun bay u gashay, waa lagu dhammaaday hadda, laakiin amniga safe waaye, annagaa ka shaqayno. Marka meel kasto ay soo marayaan waxa in xogtooda la sheego oo la soo qabtaa la rabaa, ma fahan? Wallaahi maalinkaas maalin argagixisada gaari weyna aan dhamaydnaa la soo galay ahayd. Waa meeshaan kunaa ku dhimatay, waxay dhintay meel kastoo waalidkii dhalay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Haa, waa jiraan, haa, waa lagu dhammaaday meesha. Marka waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto, ma kaste. Marka waxaa waaye Ilaahay maaragtay intii u shafacay maaragtay Ilaahay ugu rajahaynaa. Wallaahi maalinta weji kale lahayd, maantana weji kale leedahay. Maanta waa ujeedaa macnaha nabadgelya ka jirtaa, weji fiicana leedahay.
Marka maalin xasuus le waaye.
Maalin xasuus le waaye.
14-ka Oktoobar haddaa maqlabo ani dhan walaahi murugo iyo ciil iyo ay qabanayo. Marka maalin xasuus weyn igu leh waaye, waayo waxaa waaye wiilaa saaxiibna oo.
Walaahi bilaa 14-ka Oktoobar haddaa maqlo, walaahi bilaa korkaya jireeraca ka kacayso. Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Waxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolosheeya.
Hagaag, warbixintaasi aad degeysanayseen waxay ku aadanayd 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe oo ay ku ba-een in ka badan 500 oo qof oo Soomaali ah, dhaawacano intaas uu ka tiro badnaa. Waxyeelada soo gaaray dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda raadadkoodii ay weli sii muuqdaan. Qowmiyadaha Kenya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen nin Soomaali ah kaasi oo toogtay muwaadin Kenyaan ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Soomaalida waddankan ayaa aad u hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey nin Soomaali ah oo toogtay nin kale oo qoomiyadaha Kenya ka soo jeeda, waxaana toogashadan ka horeeyey muran dhuleed oo soo kala dhex galay dhinacyadan. Nin Soomaali ah ayaa la xaqiijiyey oo lagu magacaabo Faarax inuu dhul ka iibsaday nin kale oo qoomiyadahan Kenya midkood ka soo jeeda, dhulkaasise lagu khiyaanay oo qofkii dhabta ahaa ee dhulka iska lahaa uu yimid, kaasi oo sheegay in dhulkaasi isaga uu leeyahay, haba yaraateena uusan cidna u xil saaran in loo iibiyo. Laakiin ninkii Soomaaliga ahaa ee Faarax iyo ninkii kale ee sheegay in dhulka isaga uu leeyahay ayaa isfahmay oo mar kale dhulkii ayuu iibsaday, iyadoo ninkii horay dhulka ugu khiyaamay loo yeeray, halkaasina buuq uu ka dhacay. Nin saaxiib la ah Faarax ayuu u yeertay oo isaguna Soomaali ah, haystana baastoolad u sharciyeysneed oo dowladda Kenya ay u sharciyeysay. Halkaasi waxaa khatar ku gashay nolosha Faarax iyo saaxiibkiisii baastooladda watay ee gurmadka ugu yimid, waxaana ugu dambeyn saaxiibkii Faarax uu u yeeray uu ku qasbanaaday ninkii sida been abuurka ah dhulka uga iibiyey Faarax ee Kenyaanka ahaa inuu toogto. Arrintan waxa ay guux ku abuurtay Kenyaanka oo sheegaya in Soomaalida xadgudubyada ay u geysanayaan guud ahaanba qoomiyadaha kale ee Kenyaanka aad ay usii kordheen, iyadoo dadka Soomaalida ah loogu baaqay inay taxadar gaar ah muujiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey qoomiyadaha Kenya il gaar ah ayay ku eegayeen Soomaalida. Dhowaan waxay cabasho xooggan ka muujiyeen wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo calanka Kenya ku xadgudbay, waxaana sidoo kale dhowr jeer oo hore ay siyaasadeeyeen qoomiyadaha kale ee Kenyaanka tallaabooyin ay qaadeen siyaasiyiinta iyo dad kaloo caan ah oo Soomaalida waddankan ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Afyeenka dowladda Afghanistan oo lagu magacaabo Saleexullaahi Mujaahid ayaa eedeymo aan caadi ahayn u jeediyey dowladda Bakistan, wuxuuna yidhi hay-adda sirdoonka Bakistan ee ISI ayaa qorsheysay weeraradii kooxda Daacish ka fulisay magaalada Kerman ee Iiraan iyo Crocus City Hall ee Moscow sanadkii 2024. Labada howlgal waxaa si buuxda loogu abaabulay dhulka Bakistan. Hogaamiyaasha Daacish waxay ku sugan yihiin gudaha Bakistan, waana arrin ay si buuxda u ogyihiin Ruushka iyo Iiraan, ayuu markaasi u sheegay warbaahinta dowladda afyeen u hadlay xukuumadda Afghanistan. Xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Afghanistan ayaa isku bedeshay gacan ka hadal, iyadoo dhowaan xuduudda labada dal ay ku dagaalameen labada ciidan.
Ugu dambeynna, shan qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerar ay Israel ka fulisay xaafadda Shujaaciya ee marinka Gaza xilli shalay la dhammaystiray heshiiskii xabad joojinta Gaza ay Israel la wareegtay dhammaan maxaabiistii ay gacanta ku hayeen iska caabinta Gaza, sida ay hadda ku waramayso warbaahinta Aljaziira. Warbixinta waxa ay sheegtay in ciidanka Israel ay ku andacoodeen dadka la dilay inay kusoo dhawaadeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka Israel. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonto heshiiska dhex maray Xamaas iyo Israel, iyada oo weli Yuhuudda ah ay wado tacadigii ay u geysanaysay shacabka reer Falastiin.